Qiimayn rasmiya lagu kala saarayo wax allaala wixii dheefa ee, maxaan ku dhahay, ama kaba na waa inay wada helaan. Waxaan ku raacsanay raggii yidhi ee hala mideeyo, B-dana hala mideeyo, C-dana hala mideeyo, D-dana hala mideeyo. Anigu sababta qaar looga tegaya ma fahmin halkaa. Taas halkaasaan dhigaya. Waxaa lagu kala saari karaa un marka la qiimeeyo ayay kala tegi karaan. Midda kale, degmooyinka waxaa jira ilaa Ingiriiskii degmooyin ahaa. Goormaa la qiimeynaya? Intaas sannadood baynu marayna. Soo waxa inaynu taariikh leenahay maa, history leenahay maa, dib loo eega maaha, dhowrkii sanaba dib loo eega maaha. Waxaa la isku dheefaya waxa weeye adeeg ay bulshadu geliso weeye, dowladda xukuumaddu waxay geliso weeye. Dalku inuu kala tago, kala hormaro ma aha, mana qabno. Sidaa awgeed degmooyin shan laga hadlayo kale, Garadag oo kale, Badhaba, kuwa noocaas ilaa Ingiriiskii degmooyin ah, Shiikh oo kale, dee xaq bay u leeyihiin inay sii fadhiyaan maaha. Taa halkaasaan kaga gudgudbaya. Qodobkan kala xadaynta, qiimaynta iyo kala xadaynta, halkan waxaa lagu soo qoray, waxaa lagu kala xadaynaya xukuumadda soo qortay 3 sannadood. Waa sida weligeedba qabya u taagaantay, dowlad waliba, xukuumad waliba ta ka dambaysa isu dhaafinaysa. Sidaa awgeed halkan waxaan soo jeedinayaa in la magacaabo commission heer qarana oo muddo 2 sannadooda ku soo dhammaystira qiimaynta iyo kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka. Haddii kale dal madaxa laisu wada geliyo noqonaya, lagu kala bixi maayo, murankoodaa taagnaanaya. Waxaa kaloo soo jeedinaya degmooyinkaa sida ku cad sharciga, degmooyinkaa D ilaa inta la qiimaynayo ay qiimayn gelayaan 5 kilomitir xuduuddooda ku ekaa. Taana sidaasaan leedahay. Qodobka 18aad oo ka hadlaya waajibaadka guddoomiyaha gobolka. Halkaa okjaadha ka hadlaya, guddoomiyaha gobolka waa ninka dowladda dhexeda uga mas-uula gobolka. Had iyo jeer halkaa axdooda cabashu ka jirto, tixgelin badan inaanay qabin, miisaaniyad badan inaanay lahayn. Halkaa waxaa imika ku qoran xeerka waa in la siiyaa farqadda dhiibaan u maranaya miisaaniyad ku filan. Aniga waxaan ku leeyahay waa in la siiya miisaaniyad ku filan, isla markaana ay ka muuqato wasaaradda arrimaha gudaha lafteeda waa inay ka muuqataa oo safar loo sameeyo. Qodobka 21aad, xidhiidhka laamaha dowladda dhexe ee heer degmo iyo gobol. Adeega bulshada in la dhaadhiciyaa waa daruuri. Wasaarad walba inay dhaadhiciso oo certain, maxaan ku dhahdaa, amount budgetkeeda ka mid ah ay u dhaadhiciso si ummadda adeeg u wada gaaro, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Taas waa daruuri. Waxaan ku dhacsanahay halkaa in la yidhi waa inay ka muuqataa miisaaniyadda dowladaha hoose, waa in wasaaradaha development ay geeyaan adeegyadooda ilaa heer degmo iyo heer gobol. Qodobka 22aad, xubnaha golayaasha deegaanka. Tirooyinka anigu waxaan ku raacsanahay in la dhimo. Waxaana raacsanahay qaabkan ay xukuumaddu soo dhigtay. Matalan Hargeysa oo kale 17 xildhibaan, degmooyinka kale ee eeda 13 xildhibaan, qolyaha B-da 11, C-da, halkaa C-da iyo D, C-dana waxaan ka dhigi lahaa anigu waxaan ka dhigi lahaa toddobo, D-dana waxaan ka dhigi lahaa shan baan ka dhigi lahaa anigu. Labadaa meelood baa wax ka bedel lahaa, inta kale sideeda ayaan u dayna, waayo waxay leeyihiin culays dhaqaalay leeyihiin, waxay taradiyo baahday leeyihiin, wax badan ma soo kordhin, practical baynu u aragnay. Marka in la yareeyaa waa daruuri weeyaan. Qodobka 24aad, muddada xilka golayaasha deegaanka 5 sana halkaa ku cad. Haddii doorashooyinku ay qabsoomi waayaan, gobol iyo degmo waa la kala diri karaa, waa dastuur ku qoran, laakiin gobollada dhammaan ma la kala diro. Anigu duruuf saamaxaysa maa waana faak. Waxay haddii la halkaa lagu celiyo xoghaye iyo guddoomiye, dee dib aynu noqonay democracy baana meel kaga dhacnaa qabaa anigu. Sidaa awgeed waxaan anigu soo jeedinaya oo raacsana, haddii doorashadu qabsoomi weydo, in la qiimaynteeda iyo go'aanka gaadhisteeda inay leedahay golaha guurtida, isla markaana xukuumaddu ay soo jeediso. Qodobka 28aad, dhowrsanaanta xubinta.
Shacabka vote-kiisii siiyey, weliba duruufaha aynu ku sugannahay anigu markaa qiimeeyo iyo xaaladdeena waqtigeenu meel gaadhno, halla wadaamad waa la samayn karaa. Sabab uu dhowrsanaanta looga qaadan garan maayo oo laba ninoo ka mida loo siiyo dhammaayiri baa ku-xigeenkaas, taana ma waafaqsani. Waxaan leeyahay sidaa loo daayo.
Seconded.
Mudanu halkan waxay qodobka 32aad, iscasilaada mudanaha, qaab bay u qoran tahay. Waxa ku qoran wuxuu soo gudbin karaa duqa magaalada, duqa magaalada go'aan ka gaari kara. Anigu halkaana waa khilaafsanahay. Waxaan qabaa xubintu markay istiqlaala dhiibto inay u gudbiso iyadoo qoraal oo sababaysan duqa golaha deegaanka, isla markaana isna uu soo hordhigo golaha oo ay halkaa ku ogolaadaan, laakiin isagu inuu approve gareeyo taana waa ka soo horjeedaan. Qodobka 33aad, xilka qaadista marka laga qaadayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa, two third majority baa qoran. Anigu halkaa waxaan leeyahay absolute majority ha laga dhigo, kala badh iyo haldheeri. Madaxda ka sarraysa ee qarankoo dhan ayaa la fududeeyey. Sabab iyada halkaa loo adkeeyaa ma jirto. Dadkuna dee wada qayro mas'uul maahee. Qofka waxa weeye qodobadaa ku qoran sharciga ayuunbaa da lagu qiimeynaya xilka laga qaadi kara. Marka waxaan soo jeedinaya oo adkaynayaa in absolute majority xilka laga qaadi karaa. Qodobka 98aad, kabka dowladda dhexe. Horta halkan waxaa laga dhawaajiyey kab baa dowladda dhexe dowladaha hoose siisaa. Waxaa kaloo laga dhawaajiyey in degmooyinka qaarkood ay 10% kastamada ka qaataan. Halkaa waxaa ku jira dulmi baa ku jira. Taasi waa wan weyn suba ku shub weeye. Sabab degmooyinka waaweyn ee koray ee population isugu yimi ee dhaqaalihii ku soo ururay in la dhaha 10%-na waa qaadanayaan, maxaan kula 10%-na kastamka ka qaadanayaan, halkana 10% kab ka qaadanayaan. Taasoo cadaaladna. Dalku wuxuu u baahan yahay resource-ka yara dhaqaalee soo gala in si cadaalada loogu qaybiyo. Waxa uu u baahan yahay in mudnaantiisa la eego. Wuxuu u baahan yahay in baahiyihiisa la eego. Degmooyinkaa iminka C iyo D iyo B waxaa laga yaabaa inay duruufo gaara haystaan, inaanay guryahan faraha badani ku ool, inaan kastama ku ool, inaan beero ku ool, laakiin population ay leeyihiin. Miyaa la dayacaya?
May.
Waxay u kala mudan yihiin D, C, B, waa in mudnaanta la siiya. Waxaanu kala soo jeedinaynaa gobol waliba resourceka uu leeyahay waa in lagu cashuuraa uu 10% goosta. Gobollada le livestock waa in xoolaha 10% kastamadooda lagu cashuuraa, xooluhu halka ay ku nastaan. Togdheer, Sanaag, Sool, gobollada xoolaha oo dhan 10% waa in halkaa xoolaha lagu 100% halkaa ku goosta. Ma garanaya sababinta halkaa loo xoolo Berbera loogu cashuurayo.
Hawd meeyakan waa iga siraa laba.
Sharcigaa midaynta cashuuraha dulmigu dalka galay waa in la baabiyaa. Xeerkan uu baabiye waa taageersan.
Waa wallahi. Daad Mareer waa lagu cashuuraa.
Dulmi baa jira weyn, dulmi
Waa dulmiga meelunbaa ka eegaysaa meelo badan ku jira.
Qodobka 107 ee baabi'inta iyo laalinta sheegaya ee xeerka xeer lambar ee xeerka midaynta cashuuraha tirtirayna, kaana sidiisaan taageersanay. Qodobkaasu dalku isdhaafiyey, dulmi baa ku jiray, sidiisaan taageersanay. Waxaan guddoomiye kaga baxaya oo ku soo gebagabaynaya, sharciganu sharci ballaadhan weeye, sharci muhiimaddiisala weeye. Guddi ad hoc committee oo isku soo dubarrida oo golaha soo hordhigta oo dad expertise leh waa in loo qaybiyaa oo ay golaha ku soo celiyaan.